Ugu salaamay mudane musharax, dhammaan martida kale halkan fadhisan oo salaamaya. Runtii dalkeena Soomaaliya wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waa stability nabadeed, mid bulsheed iyo mid dhaqaaleed. Waxaynu u baahannahay madaxweyne intaas fahmi kara inuu dalkan sanadkan hogaamiyo. Laba su-aal ayaan qabaa. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, doorashadan Soomaaliya sanadkan ka dhaceysa 2021 way ka duwan tahay doorashooyinkii hore dhan kastaa marka la fiiriyo. Murashaxiin badanaa tartamaya oo horey loo soo tijaabiyey, madaxweyneyaal ay ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal hore ku jiraan, dad badan oo saaxadda siyaasadda caanka ayaa ku jiro. Maadaama adiga oo cusub tahay, mudan musharax, waxaan ku weydii lahaa maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee tartamayso, maxayna tahay sababta kugu kaliftay inaad xilkan usoo tartanto? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, doorashadan waxaa asal u ah ama seeskeeda uu yahay waa lacag. Musharaxiin badanaa aragnaa oo lagu eeday inay dowlada kale soo maalgeliyaan. Adiga yaa ku wata, cidda ku wadatiyay tahay?
Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, mahadsan tahay. Su-aalahaas waa su-aalo very common oo dadku mar walba la isweydiiyo. Hor dadka sharaxan waa laba group saan u arka aniga: dad hore oo siyaasadda Soomaaliya muddo dheer qayb ka soo ahaa iyo dad cusub. Haddaa waxaan ku yidhi siyaasadda waxaa afartii sanaba doorasho loo galaa in aragti cusub soo biirto, hogaamiye cusub soo biiro, fikir cusub soo biiro, oo dad cusub oo siyaasadda wax ka bedeli kara iyo nidaamkii jiray wax ku korrin kara inay yimaadaan. Xikmadda dhan oo ku jirta 4 sano, 5 sano in doorasho la galo horta taas wa si isbeddel u yimaado horumarineed. Noloshu meesheedii ma joogto. Adduunka hadda wuxuu sii marayaa digitalization. Annagana waxaan rabnaa wareegtadii 70-kii uu soo saaray kacaankii aa sharci noo caqligal maaha. Haddaan rabno tadawur siyaasadda, waxa tadawuriya waa fikir cusub iyo aragti cusub. Hogaamiyaha mar walba waxaan rabnaa inaan ku qiimayno aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wax uu qabo iyo uu leeyahay iyo inuu fahamsan yahay ciladaha maanta jira iyo inuu wixii lasoo maro og yahay iyo meesha uu rabo inuuna gaarsiiyo inuu noo sheegi karo. Marka dadkii hore oo waddanka soo maray, ama madaxweyne ha ahaadeen ama prime minister ha ama wasiirra ha ahaadeen, aniga waxaan u aragnaa dadkaasi waa lasoo arkay, waa lasoo tijaabiyey. Aragtidii Soomaaliya xallin lahayd oo caqabadaha maanta jira noogama dhex muuqdaan. Marka shalay fursad waa la siiyey. Marka waxaan qabaa horta dadka cusub inaan fiirino, yaa dadka cusub leh aragtideeda. Dadka cusubna waxay uga duwan yihiin dadkii hore, mar walba fikir cusub bay wataan, hogaamin cusub bay wataan, aragti cusub bay wataan, vision cusub bay leeyihiin. Inaanu tadawurino wixii jiray oo improve garayno ayaan u baahanna, laakiin inay wixii sideeda ahaadaan ma si anfici karto. Marka horta waxa lagu kala duwan yahay waa taas waay, oo ah fikirka iyo aragtida iyo fahamka iyo maleenahay mau diyaarsannahay inaanu wixii jiray wax ka bedelo. Tusaale waxaa jira yar aan soo qaato, aan mar walba kusoo celi yihahdo, mathalan maamulka gobolka Banaadir ka soo qaad. Waxaan maanta hadduu qof dhinto, meelaad inta tagto tiraahdo qofaa iga dhintay, warqad inuu dhintay caddaynaan rabaa oo kasoo diiwaan gelihaysid male. Ilmaha hadduu dhasho waa lamid, haddaa wixii isguursado waa lamid. Macnaha magaaladan dhan uu leeyahay 3 milyan baa ku nool, registration department ma qabto, laakiin jagooyin ciiddaa ka bato faygaan qabnaa: guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Maxay dadka ku qabtaan? Waxba ma qabtaan. Marka maamulkeennu waa inuu ka turjumayaa baahida runtaa ee dadkeenu qabo oo uu ku dhisan yahay. Tan waxaa la yidhi gobolka Banaadir waxaa ka shaqeysa qof baa shalay 2 maalmood ka hor igu yidhi 30,000 oo qof baa waxay ka shaqeysaa gobolka Banaadir. Macnaheedu waxay kamid tahay xafiiskii shan qof ka shaqayn lahayd, 50 qof baa ka shaqeysa uu ka dhiganta macnaheed. Marka dad dhan oo dhallinyaraa ayaa waxaa lagu barbaarinaya welfare in la siiyo, asagoon shaqayn baa lacag la iska siinaya. Maxay tahay macnaheed? Dadkii baahnaa oo danyartahaa oo jilcanaana xabad uma hayno. Marka waxaan in la reform gareeyo dowladnimada mar walba reform bay u baagan tahay. Mar walba waa in la bedelaa oo ay ku salaysan tahay wacyiga imaaday iyo duruufta imaatay iyo isbeddelka yimiday iyo baahida bulshada markaas qabto. Dadkeena waxaa laga dhaadhiciya in wax dowladnimada maaha wax stationary oo meesha iska fadhiya. Marka fahamka markaan kuleeyahay this waxaan ula jeedna saas waay. Midda kaloo ah, aniga ma aaminsanid in ay tahay doorashadan waxa gundhiga u ah lacag inay tahay. Ma aaminsan, waana inaysan noqonin lacag waxa gundhiga u qabta. Waxaa la rabaa adinka da'yartii baa tihiin, waddankan mustaqbalkiisa dadka dhexlaaya adinka waay. Haddaad wax baaba'san dhaxashaanna xabad madid, waxba dhib baan ku jiraynaa. Waxaa la rabaa inaanu ka hor tagno inaysan arrintaasu dhicinin oo aan mas-uuliyaddaas qaadano oo aan idhaahna waxa lagu tartamayo waa inay fikir iyo aragti iyo vision iyo waxqabad iyo faham ay noqotaa.
Waayo aanu aqbalayn inay lacag noqoto? Ani ma aqbalayo inay lacag noqoto waxa lagu kala baxayo. Adinkana ha aqbalanina. Ninka lacagta bixiya waa inaan magaciisa qornaa, waa inaan media ku qornaa, waa inaan nidhahnaa laaluush bixiyo wey, waa inaan nidhahnaa waa xaaraami, waa inaan la dagaalanaa. Ya, if you don't fight back, jugjug meeshaada joog lay ahaanaysaa. Marka ma aqbalayno in la yidhaahdo doorashadan waxaa lagu go'aaminayaa lacag. No, aragti baa lagu go'aaminaya, fikir baa lagu go'aaminaya, hogaamin baa lagu go'aaminaya. Wax ka qaada marka fariinta.
Midda uu ku leeyahay dowladaha dad ay kala wataan adig.
Anugu maba aaminsaniba dowlad in loo tago lasoo baryo. Ani waxaan aaminsanahay haddaan xataa lacag u baahanahay, ganacsatada Soomaaliyeed baan ka qaadaya, sababtoo ah adiga May, ani dowlad ila soo xiriirtay ma jirto, dowlad ila soo xiriirtayna ma jirto, waana iga dacad.
Kula soo xiriirto ma jirtaa?
Dowlad aan la xiriirana ma jirto, mana danaynayaba. Haddaan lacag rabo, 20 sana ganacsi ka shaqeynaya, waxa la wixii ganacsata Soomaaliya waa aqaana. Aniga hadda campaignkan aan wado ilaa October 9 bilood baan wadnaa. 9-kaa bilood lacag aniga aan leeyahay iyo wax saaxiibaday isiiyaan baan ku wadnay. Bishii markay ugu yaraato 15,000 ilaa 20,000 oo dollar baa ku baxda. Cid aan hadda soo baryana ma jirto. Haddaan lacag u baahana, adinkaa idinka soo doonana adinka. Marka waxaa kaloo idinka rabaa 10 10 dollar, 20 20 dollar baxsada. Dowladaad leedihiin, hoggaan adinka leedihiin, hoggaan albaabkeedan ka xirin, hoggaan aad saameyn ku yeelanaysaan idin soo baxay.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.